الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي بس سبحانه وتعالى mahad iska leh. Ilaahay goobtan teknolojiyadda inagu kulmiyey. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa, u ducaynayaa walaalaha waxa weeyaan barkulanka Ibnu Khalduun iyo sheekheeda Sheekh Almis iyo dhalinyarada activeka ah ee la shaqeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiin baa idin barakeeyo. Howlaha aad islaamka u qabanaysaan ay tani ugu yar tahay, Ilahay miisaanka xasanaadka Allah idin geliyo. Ilahayna waxaan ka baryayaa Ramadaantaas in Ilaahay dhammaantiinba naartayda ka xoreeyo, jannatu firdows tilaclaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maqaamkiina ka dhigo, idin geliyo. Mawduucan in yar wax ka taataabanayaa nusa saacaha soo socda haddii Ilahay raalli ka noqdo, wuxuu ku saabsan yahay infaaq, waxbixinta Ilaahay subxana wa tacaala dartii, iyo bisha barkaysan ee Ramadaan iyo xiriirka labadooda ka dhexeeya. Walaalayaal, infaaq iyo waxbixintu horta wuxuu calaamad u yahay caafiyat nafs, naftu inay caafimaad qabto, naftu inay munaafiqnimo ka badbaaday. Waayo bakhaylnimadu ayaa waxay daliil u tahay xanuunka in qofkaasi uu xanuunsanayo. Marba hadduu bukhli la yimid, uu waxa weeyaan wax bixinayn, waxaa jira wax la yidhaahdo waxa weeyaan marad ama xanuun. Arrintaasi weeyaan. Xoolahan waxa wax la bixinaya waa xoolo noocu doonaha noqdee. Xoolahan yaa iska leh ayaa su-aasha ugu horreysa ay tahay. Xoolahan Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska leh. Ilaahay baa ku galladay inta uu siiyey. Ilahay muxuu kitaabkiisa inoogu sheegay? Waatuuhum min maali illahi aladii aataakum. Wax ka siiya xoolihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siiyey. Ilahay wuxuu inoo sheegay: waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Waxa wax ka bixisaan xoolahan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaane ahaan idinku dhiibay. Labada aayadoodba waxay caddaynayaan xoolaha inuu xoolo uu Ilaahay subxaana wa tacaala iska leeyahay uu yahay. Wixii la infaaqinaya, la bixinaya, noocu doonaha noqdo, wax dhaqaalaa noqoya, guri noqoya, dhul noqoya, material, wax la cuno, raashin, wuxuu doonaha noqdo. Wax waloo aad bixinaysid waa wax gacantaada ku jira, soo maaha? Waxa gacantaada ku jira horta waa inaad marka hore ogaataa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala, uu iska leeyahay. Kitaabkiisa Allah subxaanahu wa tacaala aad buu uga hadlay waxbixinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum, dadkii marka laga wax ka bixiya wixii aan idin arsaaqnay. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum fattaquu llaha ma istatactum wasmacuu waatiicuu waanfiquu khayran lianfusikum wama tunfiquu min khayrin fahuwa yukhlifuh wahuwa khayru raasiqiin wama tunfiquu min khayr faina allaha bihi caliim khud min amwaalihim sadaqa tutahhiruhum watuzakiihim biha. Aayadahaasoo dhami waxay caddaynayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu amrayo, uu ina leeyahay wax bixiya, hor dhigta. Taana barkooyin fara badan ayaa xaqiiqatan ku jira. Waxaan kale aan caddaynaynaa in sifadan infaaqa la yidhahdo iyo waxbixintu inay barbar socoto sifadda iimaanka. Iimaanka iyo waxbixintu waa laba arrimood wada socda. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. إلهي labada aayadood iyo aayado kaleba wuxuu ku sheegay inay israaciyey iimaankii iyo rumayntii Ilaahay subxaana wa tacaala, caqiidadii sugnayd iyo infaaqii. Wamima razaqnahum yunfiquun. Markii iimaankii laga hadlay, wamima razaqnahum yunfiquun buu Ilahay subxana wa tacala xagga dambe ka raaciyey. Abu Daawud iyo Tirmidi, xadiid Cumar radi Allahu tacala canhu, wuxuu sheegay Cumar wuxuu nabiga annagu calayhi salaatu wasalaam la joognaa ayuu nagu amray inaanu sadaqa bixinno. Taasina waxay la kulantay buu yidhi aniga xoolo gacanta ku haya, dhaqaale anigoo gacanta ku haya. Dabeetana waxaan idhi: alyawma, maanta, asbiqu Abaabakr, maantaan Abubakar ka guulaysanaya oon ka badinaya. Mar walba isagaa iga badin jiray Abubakare, bal maanta uun haan Abubakar ka badiya marba haddaan dhaqaalaan hayo. Dabeetana xoolihiisii haaf ayuu la yimid intuu gurigii tegey. Nabigaa ku yidhi, markaa markuus u yimid nabiga.
Ayuu nebigu ku yidhi: "Maada abqayta? Maxaad reerkii uga timid?" Qaala: "Mithlah, intaa in leeg baan ka yimid," buu yidhi, "intaa in leeg ayaan ka yimid." Abubakar baa dabeetna yimid isagoo xoolihiisii oo dhan wada. Nebigu baa ku yidhi alayhi salatu wasalaam: "Ya Ababakar, Abubakarow, maada abqayta lahum? Reerkii iyo carruurtii iyo xaafadii iyo maxaad uga timid?" "Allahu warasuuluhu," buu yidhi, "Ilaah iyo rasuulkiisii ayaan uga imid." Wuxuu yidhi ninkii Cumar radia Allahu canhu: "Weligay maanta laga biloobo dib dambe uga badin maayo," buu yidhi. Khalaas, wuu qancay. "Dib dambe," buu yidhi, "uga badin maayo Abubakar radia Allahu tacala canhu." Walaalayaal, waxbixinta iyo tartanka ay ugu jireen saxaabadu waa midaynu garanayno dhammaanteen. Weliba waxay bixin jireen xoolahooda kay ugu jecel yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala suurata Alcimraan markuu kusoo dejiyey: "Lan tanaalu lbir xataa tunfiquu mima tuxibuun," heli maysaan bir. Mufasiriinta bari waxay dhahdaan birku waa jannada. Mufasiriinta waxay dhahdaan waa waxa wax ugu wanaagsan weeyaan, waa wax wanaagsan. Heli maysaan wanaag, heli maysaan janno ilaa iyo aad bixisaan xoolihiina kaagu jeceshiin, buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Soo maaha? Saxaabi waliba wuxuu xoolaha xoolihiisa kuugu jeclaa ayuu bixin jiray. Fakaana Ibnu Cumar ida shadda xubuhu lishayin fii maalihi tasadaqa bih. Ibnu Cumar wuxuu xoolihiisa mar walba xoolihiisa kuugu jecel yahay intuu aayadda xasuusto ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dartii uu wax u bixin jiray. Fi saxiixayn min xadiidi Anas radia Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi Abu Talxa ayuu markaa ka warramaya, ninkii deeqsiga ahaa ee Abu Talxa ayuu ka warramaya. Anas wuxuu yidhi: Abu Talxa reer Ansaar ee Madiina deganaa wuxuu ahaa nin raggii ugu taajirsanaa, milyoneer buu ahaa waqtigan xaadirka haddaynu xisaabino. Xoolo badan buu lahaa, beeruu lahaa, timir badan buu lahaa. Xoolihiisana waxa wuxuu ugu jeclaa Bayruxaa, beer la odhan jiray Bayruxaa ayuu Abu Talxa xoolihiisa ugu jeclaa. Masaajidkii ka soo horjeeday. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuu geli jiray, biyo macaan oo tayiba ayuu ka cabbi jiray. Dabeetna markii Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dejiyey "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun", ayuu yidhi: "Nebi Allow, aayaddaasaa soo degtay, anna xoolahayga waxaan ugu jecelahay maxaa weeyaan beerta Bayruxaa, sadaqaan u bixinayaa, ajarkeeda Ilahay baan ka rajaynayaa." Nebigu intuu farxay buu ku yidhi: "Bakhin bakh." Waa kelmada Carabtu markay yaabto ay tiraahdo, waa yaa badanaa, yaa badanaa oo kale, bakhin bakh. Nabiguna alay salatu wasalaam wuxuu sameeyey beertii intuu qorsheeyey ayuu xasabadii iyo qaraabadii Abu Talxa, sida ay xadiista bari sheegayso, ayuu u qaybiyey. Alxaakim mustadrakiisa wuxuu kusoo wariyey xadiis Cabdiraxmaan ibnu Samara radia Allahu tacaala canhu. Cuthmaan radia Allahu tacala canhu ayaa nabiga u yimid, wuxuu keenay lacag 1000 diinaara markuu nebigu diyaarinayey dagaalkii Jeysh Alcusra ama Tabuuk loo yaqaanay. Dabeetna nebiga waxa weeyaan dhabtiisa ayuu lacagtii sidaa ugu shubay. Markaasuu nebigu intuu farxay buu lacagtii sidaa u qalqalibay, uu maaragtay sidaa u miismiisay lacagtii 1000-ka diinaar. Muxuu markaa nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam? "Maa dara Cuthmaan maa camila bacda alyowm." Cuthmaan wax allaale wax culays iyo dhibaato dambe u sugnaanaysa maanta laga bilowba ma jirto. Sadaqada, walaalayaal, fadaa'il fara badan ayay leedahay. Haddaynu lix toddoba ka mid a yara dul marno, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala qofka baniadamka masaa'ibta adduunka iyo cadaabta aakhira ayuu Rabbi subxana wa tacala qofka kaga badbaadinaya. Waxaa dhici kara culays jira in Ilaahay subxaanahu wa tacaala culayskaa uu sadaqada qofka baniaadamkaa kaga badbaadiyo. Nabiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii fi saxiixayn waxa uu inoo sheegay, wuxuu yidhi: qof allaale ma jiro qof idinka idinka mid ah ilaa iyo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadli doono, isagiyo Ilaahayna wax turjumaana u dhexeeya ama yaraatee ma jiro. Midig buu eegayaa, buu yidhi, qofku wuxuu shaqaystay buu arkayaa. Bidix buu eegayaa, wuxuu arkaya wuxuu shaqaystay. Hortiisuu eegayaa, falaa yaraa ila annaar tilqaa'a wajhi, hortiisa, wejigiisa hortiisa jahannamo iyo ololkeedii buu arkaya. Dabeetna kelmaddii mashhuurka ahayd buu nebigu ku daray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: "Fattaqu nnaar walow bishiqi tamra." Waar naarta Ilaahay kaga cabsada, iska badbaadiya oo xijaab isaga yeela, Allah ka yeelee jeex timirana Allah ka yeele. Yani waa waxa wax ugu yar Ilaahay subxana wa tacaala iskaga ilaaliya wax weyn cadaabtiisa weeyaan. Timir xabad xitaa lama odhanin, yani waa ablaq fi ta'thiir wa ajmal fi tacbiir bay tira Carabtu. Waxa weeyaan muu odhan timir, xabad timir oo fulah oo kaamil ah, jeex timir waa waxa ugu yaray qofka bini aadamka uu sadaqa u bixin karo weeyaan. Marka Arrintaas arrin sahlan maaha. Saxiix targhiib waxaa ku sugan xadiidkii Cumar radi Allahu tacala canhu uu yidhi: "Dukira lii ana alacmaala tubaahi", waxaa la ii sheegay inay acmaashu faanayso, fataqulu sadaqa: "Ana afdalukum." Sadaqada deetan soo boodaysa, waxay odhanaysaa: "Aniga ayaa idinku fadli badan." Sadaqada, walaalayaal, fadaa'il fara badan bay leedahay. Sadaqadu carada Ilahay bay subxaana wa tacaala dambabastaa. Sadaqatu sir buu yidhi nebigu, waxay dambabastaa qadabka Ilahay iyo caradiisa subxaana wa tacaala. Sadaqada, walaalayaal, dembigay tirtirtaa, naartay qofka ka badbaadisaa. Asadaqatu tudfiu alkhati'a kama tudfiu almaau nnaar buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sadaqada, walaalayaal, qofka waxay ka badbaadisay, ka xijaabtaa naarta. Fataqu naar bishiqi tamra, waatayn soo sheegnay. Sadaqadu waa mid qofku harsanayo maalinta qiyaamaha. Aynu qatannahay, aynu qaawannahay, aynu banka weyn taagannahay, qof waliba wuxuu harsanaya sadaqadiisa. Xadiid Cuqba bnu Caamir radi Allahu tacala canhu wuxuu yidhi: waxaan maqlay nabigu alayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Kullu imri'in fii dhilli sadaqatih xataa yuqdaa bayna annaas." Qof waliba wuxuu harsanayaa sadaqadiisa ilaa iyo inta dadka la kala xukumayo, la kala saarayo. Bal ka warrama kii aan sadaqaba bixin, muxuu harsani? Cadceeddii xadiiskuna way inoo sheegtay oo dee cadceeddu meelaanay taagantay 1 mayl iyo 2 mayl iyo waxbay xadiistu sheegayeen oo saxiixayn iyo xadiis fara badan waxay inoo sheegayaan cadceeddu inaanay waxba inoo jirin, tallaabooyin inoo jirto. Marka temperatureku iyo darajatulxaraara ay tahay 30 iyo 35, dadku way iswada qaawiyaanba Yurub iyo meelahan kalena dadka culays baa fuula. Daaqad fura, mar waxaad soo qaata AC rakibta, waa 35. Bal ka warrama maalinta cadceeddu tadnu halkan soo istaagto. Waxaa la sheegay inay waxyaalahaad kaga badbaadaysid inay sadaqadu kow ka tahay. Fadligaasoo keliya haddaynu sadaqada ka faa'iidaysanayno, xoolaheenna haddaynu caqli badan leenahay, waxba maynaan reebneen. Waayo maalintaa culayskeeda iyo cadceedeeda iyo kulaylkeeda marba haddaynu kaga badbaadayno shilimaad yaryar aynu bixinay uu Ilaahay iska leeyahay oon adiguba lahayn oo ammaano agtaada ka ah, waa arrin weyn. Walidalik ninkii Marthad Yaziid wuxuu ka soo wariyey, Marthad wuxuu yidhi: Maalinimay jiro may dhaafi jirin isagoo wuxuun bixiye sadaqa ahaan mooyaane. U caadaystay maalin walba sadaqu bixin jiray. Wuxuu sheegayaa nasku walow kacka aw basala, yani keeg yar ama basal yar Allah ka yeele. Waynu ognahay isla harkaa qiyaamaha inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay toddobadu Ilaahay subxana watacaala haraynaya maalinta qiyaamaha. Harka Ilaahay mooye, harkiisa mooyane har kale aanu jirin maalintaase. Maalintaan harka Ilaahay mooyane har kale aanu jirin. Waxaa ka mid ah nin sadaqa bixiyey oo qariyey welibiisa gacmoodba habeeratee aanay sugeyn ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, sadaqada iyo fadligeeda in qofka bani aadamkiisa aynu xadiiskii soo sheegnay darajatulbir oo janno ah ama wax wanaagsan ah, sidii Ilaahay uu sheegay: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun", in qofka bani aadamkii uu helayo inaad darajatulbir aad heshaana waa arrin weyn. Waxaa fadligeeda ka mid ah in qofka in maalin walo waagu beriyo, kama fi saxiixayn, laba malag baa soo kacaya, midi habaar buu wadaa, midna ducuu wadaa. Kii ducada wuxuu sheegay, sida xadiisku sheegay: "Allahumma acti munfiqan khalafa", Ilahay qofkii wax bixiyey bedel si. Kii kale habaarka wadina wuxuu odhanayaa: "Allahumma acti mumsikan talafa", Ilahay kii xoolihiisa la bakhaylay ee bixin waayey waxa weeyaan talaf iyo burbur usug. Ganacsatada masaakiinta way taqaanaa, shan dukaan bay hormarayaan oo mid bay gelayaan, afarta kale dhaafayaan. Waayo waxay og yihiin inuu ninkaasi u naxariisto, uu wax siiyo, uu qiimaha sadaqada garanayo, oo nusuustan iyo wixii lamid ah uu waxa weeyaan uu og yahay, uu isleeyahay markaa rasaaqadu kugu barakowdo oo aakhira haysto, hara ku noqoto, oo inta waxyaala aanu sheegaynay intaynaan sheeginba ayuu og yahay. Kuwa kale nusuusta way garanayaan, laakiin bukhligii ayaa ka farabatay, walciyaadu billah. Walidaalika saxaabadiiyo taabiciintu waxay ku ducaysan jireen xoolaha markay ka hadlayaan: "Allahuma ajcalha fi aydiina walaa tajcalha fi quluubina." Ilaahay xoolahan gacantayda ku sugo geliyo, qalbigayga ha gelinin. Hadduu xooluhu, walaalayaal, qalbigaaga galo, shilin ma bixinaysid, adna waad ka dhimanaysa, waad ka kabalaanaysaa. Waxa weeyaan dadkaagii ehelkaaguna way ku dhibaatoonayaan, oo zakadii ma siinaysid, oo sadaqadii kama bixinaysid, oo reerkii nolol fiican kuma noola, culays iyo macluul, iyagoo khasnadu ay buuxdo oo xawaaladu ay buuxdo oo baanku buuxo ayaad arkaysaa, walciyaadu billah, inay meel xun ay bukhligaasi meel xun uu geynayo, walciyaadu billah. Sheekadii inta dejinaya in idinka sheekaynaya, Abu Mishcaab nin la odhan jiray baa jiray.
Saciid bin Misri baa ka sheekeeyey. Abu Mishcaab nin maalqabeena buu ahaa, laakiin aad u gacan adag, aad iyo aad buu ninkaasi u gacan adag ah, yani shilinka ayuu ku sawirnaa. Abu Mishcaab guryo badan buu karayn jiray. Waa sheekadaasi Sacuudi Arabia, Riyaad bay ka dhacday. Guryuhuu karayn jiray. Dabeetana nin buu u tegey, uu doon kirooyinkii uu soo urursanayay. Kirooyinkii markuu dee afar shan cimaaradood oo sarar waaweyn buu lahaa. Kiradii markuu soo urursaday baa qolo ka mid oo meesha deganayd ayaa maqnayd oo malala hadasho ku tiri, dhowr xoogee baanu maqnaanaynaaye. Dabadii buu fadhiy, lug buu ku tegey. Horta lug buu, waa multimillionaire ninkaasi. Cadceeddii buu lug ku tegey siduu gurigiisa uga soo urursaday kirada. Naftiisa koob shaaha u quurayo, kaba dacasuu xiran yahay, xaalatul xaal weeyaan. Subxaana allah, salaamata walcaafiya. Albaab cimaaradihiisii mid ka mid hoos fadhiistay, yuu sugayaa intii reerihii kale dhan soo wada oo soo qaatay kiradiisii, reer keliya ayuu sugayaa. Waayo wuxuu ogyahay dee inaanu gaari raacayno. Wuxuu is yidhi halkaad mar labaad soo noqon lahayd aad cadceeddaas ay ku dili lahayd, maanta dhibaatada iyo balanbalka israacso. Siduu u sugayey ayaa waxaa ka soo horjeeday guri weyn oo qasar ah oo gawaadhi galayso, casuumadi ka socoto. Halkaasuu ka arkay in casuumadi ka socoto. Wuxuu yidhi, yaa subxaan Allah, war meeshan cajiibsana. Dabeetana rarkii dadka soo dhaweynayay baa yidhi, war kaalay, casuumadda kaalay, maxaad sugaysaa? Qolaan halkan ka sugayaa. Dee soo gal bay yidhahdeen. Carabta waa dad aad u karan badan moogta. Soo gala, soo gala buu yidhi, soo gala, kaalay bay ku yidhahdeen, kaalay nala baashaaloo nala qadee. Wuxuu yidhi, waxaan galay guri weyn oo baabuurtu halkan ka gelayso, oo baabuurta xaggaa kale lagu baarkin garaynayo, oo dee waxa la cunayo, cuudadka iyo unsiga iyo waxa la shiday, guryuhu siturmadu aan is ogeyn, dee 100 qof isaas u dhex yaacayaan, neefafka inta laaleeg la cunayo. Cuntadii wuxuu yidhi, gurigan ma wasiir baa leh? Maya. Gurigan ma safiir baa leh? Maya. Gurigan ma amiir baa leh? Maya. Maya, nin caadi oo Ilaahay waxay xoogay siiyey oo dee laakiin dee noloshii ku raaxaystay. Ninkaasi ma haysto 10% ama Mishcaabintu haysto. Abu Mishcaab uu yaa wuxuu leeyahay dad baa nool. Dabeetana wuxuu sameeyey Abu Mishcaab, wuu fadhiistay, cuntadii buu iska cunay. Cuntadii markuu dhameeyey ee la iswada salaamay, la kala baxbaxay, ayay fursad isu heleen. Ninkii guri wuxuu yidhi, bal ninka gurigan iska leh ee nolosha noocana ku nool, bal ninka hadday iskaayo bara ee haan salaame baan kuu geynaa. Haa, ninkii baa loo geeyey. Ninkii bay issalaameeno, ninkii bay yara sheekaysteen. Wuxuu ku yidhi, oo nin xoolahan miyaad dhaxashay? Maya. Aabbaha kaagamuu dhimanayo, walaaladaa cidi kaagamay dhiman? Maya. Hooyada maya, cidigamay dhiman. Niyo maadaa shaqaystay? Maya, ma shaqaysan. Maxaa haddaa niyo bal dee annagii waanu ururinaynaa un bahasha sida loo bixiyaba ma naqaanee, sida loo ururiyo manu naqaanaaye, bal niyo bahashan nooga warran xaalkeeda. Wuxuu yidhi, niyo sir weeyaan, laakiin adiga nin maskiina baa too kulli waxba ma haysatide, waad kabalaadahaye, waan isaga kaa warrami doonaa, xaaladdan kaaga warrami. Wuxuu yidhi, niyo anigu isma kadeedo. Reer rag baa jira, wuxuu yidhi, waxaa waddankan ku badan dad gacan adag oo malaayiin haysta. Raggaa gacan adag ee malaayiinta haysta ayuun baan dumarkooda sugaa intuu dhimanayo. Ninkii iska xanuunsanaya ma xanuunsanaya, tujaartun baan daba socdaayo, kii taajirkii xanuunsanaya sii dhimanayaba waan liiskaan ku qortaa. Mar allaaliya markuu dhinto, xaaskiisu markay cidda baxdo ee dhaxalkeedii malaayiinta ah ay qaadateen loo qoro, ayuun baan gabadha intaan shukaansada la hadlo un baan mehersadaa buu yidhi. Halkaasaa dee maalin gudaheedaan noqdaa uun nin taajira. Markaa saasaan ku shaqaystaa. Markaa imika gurigan nin baa iga dhintay, xaaskaygan cusub imika guursaday, odaygeedii baa guriga iska lahaa. Dee wataa maanta gurigan anaa u sarreeya. Mid kale waan kugu darayaa buu yidhi, oo iminka liiska waxaa iigu jira oday Abu Mishcaab la yidhaha. Ma oga inuu isagii la hadlayo inuu Mishcaab yahay oo Abu Mishcaab inuu yahay. Nin kale nin baa jira buu ku yidhi, Abu Mishcaab la yidhaahdo, halkaa guriga cimaaradaha iga soo horjeeda soo ma aragtid buu ku yidhi. Waa 10 cimaaradood, cimaaradii walbana 35 abaarmo weeyaan. Ninkaasi bishii $1 milyan buu qabtaa. Marka ninkaasaan sugayaa. Ilaahay waxaad ii baridaa in ninkaa Ilaahay si degdega uu nafta uga qaado, si aan u dhaxlo xaaskiisu iyo carruurtiisu markay dhaxlaan aan xaaskii dee u guursado, ayuu yidhi. Ninkuu sheegayaa Mishcaab marka waa ninkan ula hadlaya, la soco, isagu ma garan inuu Mishcaab yahay. Ninkii Mishcaab ninkii wuu soo baxay. Markuu ka soo baxay naxdintii, horta ninkii markiiba wuu isbedelay. Wuxuu ogaaday adduunyada inaan qiimo lahayn. Wuxuu ogaaday inuu reerkiisii iyo carruurtiisii gaajo ku dilay. Waxa weeye Aburaas baa la odhan jiray. Abu Mishcaab, raalli ahaada, Aburaas baa ninka la odhan jiray. Waxaa loogu bixiyey habeenka markay cadceedu dhacdo ayuu intuu sariibadda tago madax wax allaale wixii madax maanta neefaf la qalay ayuu reerka usii qaadi jiray. Dabeetana maraq ka samaysta buu odhan jiray, iyo roodhi yarna uu iibin jiro. Dee nolol waxay ku noolaayeen dee tabcaana, iyagoo dee Ilaahay u nimceeyey. Ta ninkii uu toobad keenay. Horta taxi buu ka raacay, noloshiisa taxi muu raacin, taxi buu ka raacay, suuqii buu tegey, baabuur buu markiiba reerkii soo iibiyey, shopping buu soo sameeyey, caruurtii oo bilaa kabaa oo bilaa dhara ayuu dhar iyo kabo u soo iibiyey.
Reerkiibuu gurigii ka raray, guri weyn buu siiyey. Ninkii uu toobad keenay. Wuxuu ogaaday ninkii guriga iska lahay kasoo horjeeday inuu sugayo bakhaylnimo dadkii darteed, inuu sugayo, uu sugayo inta waxay naftu ka baxayso, siduu xaaskiisana u guursado, nimcadii uu isagu carruurtiisa iyo naftiisaba ka mamnuucay uu ugu raaxaysto. Qisada waxaynu ka faa'iidaynaa, walaalayaal, bukhulku inuu dabeecad aad iyo aad u xun yahay. Qofka bini aadamkii adduunyada si fiican ugama noolaanayo, wuu ka dhimanaya, qabrigii buu tegayaa. Dee sadaqa iyo ciduu ka naxay iyo ciduu wax siiyey ma jirto, xisaabteediina kaa waxba ajar iyo xasanaad kuma leh. Aakhirana xisaabteedii iyo businesska xisaabtiisii way sugaysaa, mar walba waa u khasaaro. Marka in la iska ilaaliyo dabeecadda noocaas oo kale xaqiiqatan ayaa muhiima. Haddaan usoo noqdo waxa weeyaan fawaa'iddii sadaqada, walaalayaal, waxaa ka mid ah in qofka sadaqada bixiya xoolihiisa loo barakaynayo. Nabigu wuxuu alayhi salatu wasalam xadiiska saxiix Muslim: maa naqasat sadaqatun min maal, sadaqadu xoolaha hoos uma dhigto. Xadiid kale ayaa jira uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxbixinta kaga sheekaynayo, uu leeyahay nebigu calayhi salaatu, muttafaqun caleyh ahaa, xadiis Abi Hurayra: yaa cabdi anfiq unfiq calayk, addoonkaygiiow wax bixi han wax ku siiye, wax bixi han wax ku siiye. Fadliga sadaqada waxaa ka mid ah in albaab jiro la yidhahdo baabu sadaqa, oy ka gelayaan oo keliya dadka Ilaahay subxaanahu watacaala dartii waxa weeya wuxuu bixiyey ayaa ka gelaya albaabka. Baabu sadaqa ayaa la yidhahdaa. Xadiidkii Abi Hurayra radia Allahu tacala canhu fi saxiixayn ayaa sheegaya dee in dadkii ahlu salaad albaab ka gelayaan, oo dadkii waxa weeyaan jihaadku albaabay ka gelayaan, oo ahlu sadaqa bay ka gelayaan, oo dadka soomani baaburayaan ay ka gelayaan. Dabeetna waa Abubakar yidhi: Nabi Allow, albaabka cid walba miyaa looga yeeri karaa? Haa buu ku yidhi, waxaan rajaynayaa inaad kuwa albaabka looga yeerayo aad waxa weeyaan adiguna aad ka mid noqotid. Sadaqadu, walaalayaal, waa burhaan, sadaqatu burhaan buu yidhi nabigu alayhi salatu wasalam xadiiskii saxiix Muslim. Sadaqadu, walaalayaal, xoolaha ayay daahirisaa, oy wax weeyaan xumaanta iyo dhibaatada iyo laqwiga oo dhan ka kaxaysa. Walidalika nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam xadiiskii Imaam Axmed iyo Nasaa'i keyrkiiba soo wariyeen: waa yaa macshara tujaar, tujaarta ganacsatadow, xoolahan beecan wax la kala iibsanayo laqwi iyo dhaar ayaa dhex cararaya, waxaa barbar cararsiisaan, fashawibuhu bisadaqa, sadaqada barbar cararsiiya buu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Sadaqada waa inuu qofku bixiyaa waqti uu caafimaad qabo, uu xoog yahay, maaha inuu dardaarmo markuu dhinto ama markuu sii dhimanayo oo ixtidaarka ay taagantahay, naftuurtu ay soo dhowdahay, inuu yidhahdo qofka intaa siiya iyo qofka intaa siiya. Wuxuu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii saxiixaynka ku jiray: afdalu sadaqa, sadaqa waxa ugu fadl badan inaad sadaqaysato adigoo saxiix oo shaxiix, adigoo caafimaad qaba oo shaxiix oo dee waxa weeye lix jecla ku hayso, ta'malu lghinaa, qaninimo iyo inaad lacag kuusii zaa'idaad doonayso, wa takhsha alfaqra, faqiirnimo iyo macaluul iyo gaajanaad ka baqanayso. Hana sugin buu nebigu idaa balaqat alxulquum, markay dhuunta gaadho naftu aad odhanaysid hebel intaas siiya, heblaayo intaas siiya, kana intaas siiya, ayuu nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Marka walaalayaal, arrintan sadaqadu xaqiiqatan arrin sahlan maaha. Sadaqada marka waxa weeyaan inuu qof qariibkaa wax ka siiyo, sidii wax weyn Abu Talxa lacagta loogu qaybiyey qaraabadiisii, awlaadda lagu nafaqeeyo. Uu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu ehelkiisa siiyo kaanat lahu sadaqa, sadaqa ayay u noqonaysaa. Oo ehelkii qaraabadii haddii aad siisid, marka dee xaaska iyo awlaadda laga yimaado iyagu immediate, kuwa kale iyana laftirkoodu inaad Ilaahay subxaana watacaala agtiisa aad waxyaalo fara badan aad waxa weeyaan qofka bani aadamka Ilaahay agtiisa kadalika uu ka helayo. Sadaqada iyo Ramadaanta ka warrama. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam xadiidii Anas: afdalu sadaqa sadaqat Ramadaan, sadaqada Ramadaan baa ugu fadli badan. Ninkii Ibnu Rajab la odhan jiray kitaabkiisa Lataa'if Almacaarif asbaabo badan buu sheegay waxaanay sadaqadu uga fadli badan tahay bilaha kale haddii Ramadaan la bixiyo. Sharafu zamaan buu yidhi iyo mudaacafatu ajri alcamal. Zamaanka sharaftiisii Ramadaan ma tahay, sharaf bay leedahay, waa ogtihiin amaakintuna sharaf bay leedahay sida Makiya Madiina, zamaankuna sida maalinta Caraabeenka, maalinta Carafa iyo waxa weeyaan dee tanaynu ku jirna ee ah Ramadaan iyo dee fadli zamaan ayaa jira. Ta labaad wuxuu yidhi bisha Ramadaan waa bil dadku ay wax bixiyaan oo raxmad iyo makfiro iyo naar la xoreyna ay jirto, si gaara Leylatulqadr darteed. Arrinta saddexaad baa wuxuu sheekhu sheegayaa Ibnu Rajab waxa weeyaan inuu qofku jamciye buu yidhi isagoo sooman inuu sadaqana bixiyo waa waxyaalaha jannada lagu galo, sidii xadiidkii Cali radia Allahu tacala canhu uu inoo sheegay. Cali uu yidhi nebigu yidhi jannada waxaa jira maqsino, waxa weeyaan dadka gudaha jooga dibadda ay arkayaan, kuwa dibadda joogana gudaha ay arkayaan. Yaa iskale baa lagu yidhi nabi Allah guryaha noocan iyo maqsinada noocan ah ghurafkan? Qaala wuxuu yidhi nabigu: liman tayiba alkalaam, qof si wanaagsan dadka ula hadlo, mucaamalo fiicnaada, wa atcama aطacaam waa sadaqadii, wa adaama asiyaam, siyaamkana wada.
Wasallaa bileyli wannaasu niyaam, salaadana tukada xilli ay dadku ay hurdaan. Culimmadu waxay yidhaahdeen salaadu qofka bini aadamka ah waxay geynaysaa waddada badh ayay gaadhsiinaysaa, waa salaada. Soonkuna albaabka boqorka ayuu ku gaadhsiinayaa. Sadaqaduna akhuduu biyadihi fatudkhilu, boqorkay kuu gelinaysaa. Waa rabbigii subxaana wa tacaala. Salaadu qofka bini aadamka waddada bartankeeday gaadhsiinaysaa, waddadan dee boqorka loo socdo. Soonkiina albaabku ku gaadhsiinayaa, sadaqaduna way kuu gelinaysaa. Marka walaalayaal, maba sahlana arrintaasi, xaqiiqatan arrin sahlan maaha. Waxaan kusoo khatimayaa fadligii ugu dambeeyey oo ah oo ku saabsan daawu mardaakum bisadaqa. Xadiidkii uu nabigu yiri salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh, daawu mardaakum bisadaqa, saxiix jaamic ayaa Ibn Albani xadiidka kusoo arooriyey. Qofka markuu xanuunsanayo ama ay cidi ka xanuunsanayso, waxa weeyaan uu u niyeysto in Ilahay caafimaad ku siiya, Rabbi subxana wataala ku siiya. Waayo dee nabigaaba inoo sheegay alayhi salatu wasalaam, uu inoo sheegay daawu mardaakum, dadkiina xanuunsanaya sadaqa ku daweeya. Waa arrin mujaraba oonu aragnay oo aragteen oo cid waliba ay aragtay oo aynu dee dhammaanteenba aynu garanayno. Ninkii Cabdullahi bin Mubaarak la odhan jiro, taabiciinta ka mid ahaa, ahlulkhayr ahaa, Cabdullahi bin Mubaarak, nin baa u yimid. Wuxuu ku yidhi: Cabdullahi bin Mubaarak, niyo lugtaa fin baa iga soo baxay, dheecaan buu wataa, dhiig iyo saliid iyo wuxuu wataa dheecaan. Waxa weeyaan intaasoo dhakhtar adduunkana waan maray, dee wixii daweeyana waan laayahay, maxaa tala ii haysaa? Cabdullahi bin Mubaarak wuxuu ku yidhi: waniya waxaad samaysaa, meel abaari ka jirto ceel ka qod. Ilahay waxaan rajaynayaa marka roobku, marka biyaha ay soo baxaan ee lasoo saaro, in Ilaahay subxaana watacaala caafimaad lugtaada ku siiyo. Sidii bay u dhacday. Ceel buu meel ka baaray, ceelkii buu qoday. Markay biyihii Ilaahay soo saaray, waxaa qalalay nabarkii ninka ahiyey. Qiso kalena haddaan idinku daro, Sheekh Maxamed Xasaan baa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi nin baa wadnuhu xanuunayey, Yurub buu tegey, Jarmalkuu tegey si loo daweeyo. Waxaa lagu yidhi camaliyad deg dega ayaa lagu gelinayaa, noloshaaduna khatar bay ku jirtaa. Wuxuu yidhi haddaba 2 cisho aan Masar ku noqo. Masri buu ahaa, nin taajir oo Masriya buu ahaa. Masraa 2 cisho ku noqon karaa? 2 cisho iska maqnoo bay yidhahdeen, markaad soo noqotid baanu ku qali doonaa. Dabeetana Masar buu tegey, dhaxalkiisii, xoolihiisii iyo dee uu soo dardaarmay. Markuu beritoole oo kale dhakhtarka uu usoo dhoofayo Jarmalkii si uu camaliyaddii u galo, ayuu ninay saaxiib ahaayeen, ay shuraako ahaayeen, ayuu is yiri bartii maca salaamay, bilaahi dib u arki weydaaye. Ninkii markuu u tegey, isagoo la fadhiya ninkii shaah la cabaya, ayaa waddada dhinaceeda kale wuxuu arkay nin hilible ah oo islaan da'i oo hablo toddoba hablood oo yaryar wadata ay agtiisa xashiish ku yaala ay ka baaranayso laf iyo waxa weeyaan uus iyo waxaas waxbay ka barbaaranaysaa, dee waxyaalaha uu tuuro ee markuu neefka nadiifinayo aanay dadku cunin loo baahnayn. Uuna ku naxay, uu soo cararay. Islaantii buu yimid, wuxuu ku yidhi: maxaa ku haya? Waxay tidhi: islaanta maskiinadaa baan ahay, toddoba agoon ayaan dhalay oo hablaa weliba, 6 biloodna hilib maanaan dhadhamin. Way u calaacashay. Markaa intuu galay ninkii ayuu ku yidhi intaasoo kiilo wiigiisii sanad buu sii qadimay lacagteedii. Iyadoo ku yidhi markaa wiigiiba laba jeer ama mar u kaalay, intaasoo kiilo hiliba ka qaado, maalin walba carruurta hilib u kari, ayuu ku yidhi. Dabeetana intay samada eegtay ayay tiri: Ilaahayow, Ilaahayow barakee oo wax weeyaan akuu dhibaatada ku haysato, Ilaahayow dhibaatada korkiisa ka qaado, caafimaad sii. Samadaa furnayd, subxaana Allah. Ninkii wuu soo noqday, Jarmalkii buu tegey, dhiig baa laga qaaday si operationka loogu diyaariyo. Waxay operationkan sharaayintan dhiigu meelahan halbowlayaasha dhiigu maro ayaa waxa weeyaan xidhnaa oo la weyneynayay. Operation intaan operationka la gelin, dhiigagii ma laga qaado, ma la sasawiray, x-ray waxbaa la saaray. Waxaa lagu yidhi: maxaad samaysay? Hee, dee operation ba uma baahnid, camaliyadba uma baahnid. Muxuu ninkaasi walaalahay sameeyey? Ilahay buu ganacsi la galay subxaanahu watacaala. Bika astajiir waman yujiiru siwaaka. Ilaahay buu subxaanahu watacaala amarkiisa saartay, Ilaahay buu yani addoomihiisiibuu u naxay, Ilaahay buu subxaana watacaala u dhowaaday, Ilahayna jazaagiisa iyo caafimaad buu ku siiyey. Dib dambe operation uma baahnayn, intuu tegey buu iska soo noqday. Shaydaanku walaalayaal wuxuu inagula dagaalamayaa, si weyn buu inoola dagaalamaya. Shaytaan yucidukum alfaqr wayamurukum bilfaxshaa. Shaydaanku waxa weeyaan wuxuu idinla daba socdaa faqr iyo gaajo. Bixinin, ha siinin, maxaad u siinaysaa? Waa dhow aqal ciidkii, maxaad ku ciidsin carruurtaada? Maxaad cimro u tegaysa? Maxaad tegay cimro maad ku xaggan bartid maad si uu aanad masaakiinta u caawin oonad waxba u siinin ayuu shaydaanku si walba ugu dagaalamaya. Ta kale walaalayaal, dadkii xanuunadii aad bay u fara badeen. Waxa ugu yeer dadkii cayn baa jirta, xasad baa jira, waxyaalahaas oo dhan difaac bay u baahan yihin.
Difaacyada ugu waaweyna sadaqada iyo dikriga iyo ducada ayaa kamid ah. Sadaqada iyo dikriga iyo ducada ayaa kadalika ee kamid ah. In marka qofka baniaadamkii uu, haddaynu ilaa caawa sii joogno qisaska iyo sheekooyinka sadaqada ku saabsan, runtii ma dhammaadaan, laakiin waktiga dayiqa dartii iyo waxa weeyaan saaca laygu talagalay intaasay ku joogtaa. Ilahay subxana watacala waxaan dhammaanteen ba inooga baryaya cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado toosan. Ilahay waxaan ka baryayaa in Rabbi subxaanahu watacaala uu dembigeena dhaafo, Ilahay inuu ceebteenna asturo. Ilahay waxaan inooga baryayaa khayr addunya walaakhira, addunya aakhiraba Ilahay khayr baynu ka rajaynaynaa. Ilahay waxaan ka rajaynayaa in camalka Ilahay inoo wanaajiyo iyo cimriga, Ilahay inuu caafimaadka iyo cafiga inoo badiyo, isha insiga iyo jinnigaba Ilahay naga badbaadiyo, inuu Ilahay subxana wataala barakeeyo xawdkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu dib dambe u oomi weyne intaynu ka cabno, cadaab alqabri iyo cadaabka qiyaamo Ilahay inuu naga badbaadiyo, jannatu firdaws iyo jannatu naciim Ilahay inuu nageeyo, sakaraadka iyo su-aashaba Ilahay inoo fudaydiyo. Ilahay waxaan inooga baryayaa inta halkaa ila fadhida dhegaysanaysa in shuftadiiyo shaydaanka Ilahay naga badbaadiyo, caqliga iyo cilmiga iyo cuudka Ilahay inoo barakeeyo, amniga iyo amaanka iyo iimaanka inoo xoojiyo, juuc iyo jahanamo Rabbi subxana watacala inaga badbaadiyo, naga ilaaliyo. Ilahay waxaa inooga baryayan dhammaanteenba inoo shafaaco qaado oynu jannada shafaacadda Nabiga ku galno salawaatu calayhi salaatu wasalaam, in Ilaahay ceebteenna asturo oo maalkeena inoo xifdiyo, oo qalbigeena farxad geliyo, oo risiqa inoo waasiciyo, oo kuwii sadaqada harsada Ilahay naga yeelo, masaaric isuu Ilahay naga badbaadiyo. Sadaqadu kadalika balaayooyinka qofka walaalayaa ka badbaadisa, oo masaaric isuu iyo dhimashooyinka xun bay waxay qofka baniaadamka ka ilaalisaa. Allah inaga ilaaliyo shaydaanka iyo sharkiisa iyo shuftadaba, Allah inaga badbaadiyo. Waa mar labaad baan idinka mahad celinayaa waqtigaa yare gaaban ay siiseen, ay dhegeysanayseen, sida wanaagsan ay dhegeysanayseen. Ilahay miisaanka xasanaadka ha idin geliyo. Aynu insha Allah tacala isu soo ducayno. Ilahayna waxaan ka baryayaa in min cutaqaa'ihi min annaar, in Ilahay subxaana watacaala naarta inaga xoreeyo dhammaanteenba, jannatu firdowsati laclaana dhammaanteenba inuu ina geliyo. Waxaan idinka tegayaa xadiidkii Anas fi Tirmidi: afdalu sadaqati sadaqatu Ramadaan. 10-kaa cishee hadhay Allah ka yeela 10 shilin waa doolarna Allah ka yeela habeenkii. Waxa weeyaan habeen walba wax ku darsada, waayo xitaa Laylatulqadri ayaa habeenkan tahay baynaanba garanayn. Marka inaad habeen walba wax bixisid si aad insha Allahu tacaala sadaqadaadaasi Laylatulqadri ula kulanto biidni Illahi alkariim. Hada ma aqul, wasala Allahu wasalam cala nabiyina Muxamed وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.